Muuqaaladan aad u jeedaan waa ciidamada cirka gumaystaha Israa'iil oo burburinaya awooddii ciidanka badda ee Suuriya. Waxay sidoo kale ay burburiyeen awooddii ciidanka cirka, awooddii nidaam difaaceedyada hawada iyo kaydka hubka ee dalka Suuriya. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa buuraha Golan Heights ama Joolaan loo yaqaano, saacadihii ugu dambeeyey waxay u muuqanayaan in 3 mayl oo Suuriya ka tirsan gudaha ay u soo galeen, weliba dhowr kilomitir, waxaanay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Buurta Sheekh. Buurtan waxay leedahay ahmiyad istaraatiijiyadeed. Ahmiyadda koowaad waxay tahay inay ciidamada Israa'iil ay maamuli doonaan deegaanada iyo magaalooyinka dhaca dhinaca xuduudda. Ahmiyadda labaad ee buurtan ay leedahay waxay tahay in ciidamada Israa'iil ay maamuli doonaan xuduudda isku xirta Lubnaan iyo Suuriya, gaar ahaan webiga u dhexeeya ee Laydaani lagu magacaabo. Sababta halkan ay u qabsatayna waxaa ka mid ah inay jiraan gargaarkii gaari jiray dhinaca iyo Xisbullah ama saanadii militari ee dalka Suuriya loo soo marsiin jiray, waana waxa ay weligeed u hanqaltaagaysay in ay halkaasi gebi ahaanba ay xirto. Haddaba waa maxay ahmiyadda uu leeyahay webiga Laydaani lagu magacaabo? Webigan waa waddada ugu muhiimsan ee ay dowladda Iiraan hubka ugu soo tahriibiso dhinaca iyo ururka Xisbullah oo Lubnaan ku sugan. Balse hadda markii ciidamada Israa'iil ay la wareegeen Buurta Sheekh iyo webiga Laydaani, waxaa xirmi doona waddada ugu muhiimsan ee ay Tehraan hubka u marsiin jirtay kooxda Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalanta. Israa'iil intaas miyay ku ekaatay? Jawaabtu waa maya. Sawirkaas aad u jeedaan waa mid ka mid a taangiyada ciidamada gumaystaha Israa'iil oo dhex mushaaxaya deegaanada dhaca koonfurta Suuriya. Runtiina waa wax aad looga xumaado, niyajabna ku ah shacabka dalka Suuriya oo maalmihii lasoo dhaafay u dabaaldegayay guushii ay ka gaareen kacdoonkii halganka ahaa ee ay ku soo jireen 14kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo wax laga xumaado ah in taangiyada ciidamada Israa'iil ay iska dhex mushaaxayaan koonfurta Suuriya iyada oo aan hal rasaas lagu soo ridaynin. Sidoo kale taangiyada Israa'iil ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Qadaana. Siday qortay wakaaladda wararka ee Reuters, ciidamada Israa'iil ee gudaha u soo galay Suuriya Dimishiq waxay u jireen keliya daqiiqado, maxaa yeelay magaalada Qadaana lagu magacaabo waxay Dimishiq u jirtaa 25 kilomitir. Turkiga muxuu sameeyey? Ma indhaha ayuu ka daawan doonaa ficilada Israa'iil mise? Aynu isla eegno. Si la mid ah Israa'iil, Turkiga isagana wuxuu goor hore bilaabay in uu sii liqo waqooyiga Suuriya. Sida aad ka arki kartaan khariiradan, deegaanada jaallaha ah ama midabka jaallaha la marsiiyey waxaa hadda maamula ciidanka dimuqraadiga ee Suuriya ama xogaga Kurdiyiinta ee aan ognahay dagaalka kala dhexeeya Turkiga. Markii xogaga mucaaradka ee Turkiga uu taageero ay qabsadeen inta badan dhulka Suuriya, iyaga oo kaashanaya diyaaradaha drone ee Turkiga, waxay weerar ay ku qaadeen deegaanada ay maamulaan xogaga Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageero. Sawirkan si fiican u eeg, waa qariirada deegaanka Manbij lagu magacaabo ee dhaca waqooyiga dalka Suuriya. Waa mid ka mid a deegaanada ugu halista badan istaraatiijiga ah ee dhaca waqooyiga Suuriya. Deegaankan wuxuu isku xiraa, sida aad qariirada ka arki kartaan, galbeedka webiga Furaad iyo bariga, waxaana marta buundo isku xirta bariga iyo galbeedka. Xogaga Kurdiyiinta ee maamula deegaankan Manbij lagu magacaabo waxa ay ku sugan yihiin labada dhinac ee webiga Furaad. Iyaga ayaana maamula buundada isku xirta bariga iyo sidoo kale galbeedka webiga Furaad. Haddaba maxaa cusub oo dhacay marka? Waxaa dhacday in ciidamada xoogaga mucaaradka ee Suuriya ee hoos yimaada hay-adda Taxriir Ashaam ay weerar ay ku qaadeen xoogaga Kurdiyiinta ee maamula labada dhinac ee webiga, waxaana weerarkan hawada ka taageerayay, sida la sheegay, diyaaradaha drone ee Turkiga. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay xoogaa Kurdiyiintii ay ka eriyaan buundadan oo isku xiraysa labada dhinac ee webiga. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, halkee ayuu ka baxay Maraykankii taageerayay xogaga Kurdiyiinta? Muxuu indhaha uga daawanayaa weerarada Taxriir Ashaam iyo Turkiga ay halkaasay ku qaadeen? Su-aasha kale ee la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta Maraykanka uu u taageero xoogagan? Sidaan soo sheegnay, Maraykanka wuxuu muddo dheer uu taageero xoogan oo dhan walba ah siinayay xogaga Kurdiyiinta ee maamula waqooyiga dalka Suuriya, oo ah meesha ugu badan ee ay ku yaalaan ceelasha shidaal ee dalka Suuriya. Sida ay sheegayaan marka xogaha hoose, sannadihii lasoo dhaafay ciidanka Maraykanka ee waqooyiga ku sugan waxa ay qaateen 82% wax soo saarkii shidaalka Suuriya, waxaana ay sii marsiiyeen inta u dhexaysa Ciraaq iyo Turkiga. Sida ay horey u daabacday wasaaraddii batroolka ee Suuriya ka hor intaysan meesha ka bixin maamulkii Bashaar al Asad, Maraykanka keligii wuxuu xatooyada shidaalka Suuriya ka faa'iiday lacag dhan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Dhaca Maraykanka uu ku haya khayraadka dalka Suuriya iyo shidaalkeeda wuxuu ugu soo marmarsiyoodaa inuu la dagaalamayo xoogaga Daacish. Ku darso oo ilaa waqti xaadirkan Maraykanka kama takhallusin Daacish, sababtuna waad iska garan kartaa ayay ila tahay. Waa marmarsiyaha uu u haysto inuu sii dhuuqo shidaalka Siiriya. Waraysi uu la yeeshay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ka hor intaysan xoogaga mucaaradka qabsan magaalada Dimishiq, Maxamed Jowlaani oo ah hogaamiyaha Hay'atu Taxriir Shaam wuxuu ballan qaaday in dhammaan ciidamada ajaaniibta laga saari doono gudaha dalka Suuriya. Laakiin maalmo kadib xorayntii Dimishiq, Maraykanka wuxuu soo saaray bayaan u muuqday in Jowlaani ay kula heshiiyeen in ciidamada Maraykanka ay sii joogaan gudaha dalka Suuriya inta ay ka takhallusayaan waxay ugu yeereen Daacish. Malaha waa inta Maraykanka uu ka dhammaysanayo danta uu ka leeyahay khayraadka Suuriya. Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa maantadan la joogo, Maraykanku wuxuu la dagaalamayaa Daacish, laakiin weli kama guulaysan. Maxay kula tahay adiga? Dhibaatada noocaani oo kalena waxay ka jiraan dowlado badan sida Ciraaq, Liibiya, Suudaan iyo meelo kale. Sidoo kale su-aasha muhiimka isweydiinta mudan waxay tahay: waa maxay sababta Maraykanka uu xoogaga Kurdiyiinta ee sababta u ah inuu qabsaday ceelasha shidaalka ee waqooyiga Suuriya ugu fiirsaday weerarka lagu soo qaaday waqti xaadirkan? Aynu isla eegna jawaabta. Maraykanka maadaama hadda ciidamadiisa ay maamulaan ceelasha shidaal ee waqooyiga dalka Suuriya, uma baahna taageerada Kurdiyiinta. Taasi beddelkeedana wuxuu doonayaa in awooddooda xoogaa uu daciifiyo si mar walba taageeradiisa ay ugu baahdaan, beddelka mustaqbalka ay kula loolami lahaayeen shidaalka keligiisuu iska dhuuqayo. Waa aragtida halka aan warbixintan ka soo xigannay. Adigana aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Haddii ay kor u sii kacdo awoodda xogaga Kurdiyiinta, ma is leedahay shaki kuma jiro inay wada qabsan doonaan waqooyiga dalka Suuriya, kadibna ay ku dhawaaqi doonaan dowlad gooni ah oo ka madax bannaan Suuriya iyo Turkiga? Markaasina ma waxaa xigi doona in Maraykanka ay ku yidhaahdaan: "Khalaas, waan isku filannahay, waadna mahadsan tahay, taageeradaadna waan kaaga mahadcelinaynaa ee fadlan naga tag," sida wadamo badan oo qaaradda Afrika ah ka dhacday? Dhinaca kale, sida falanqeeyaasha ay qabaan, hadda Maraykanka iyo Turkiga mid walba wuxuu dan ka leeyahay gudaha dalka Suuriya. Waxay u muuqataa inuu jiro marka is-afgarad hoose oo dhex maray, waana midda keentay in Maraykanka indhaha uu ka daawado weerarada Turkiga uu ku hayo xoogaga Kurdiyiinta. Su-aasha kale waxay tahay: Maxamed Jowlaani halkee ayuu ka taagan yahay arrintan? Ciidamada Israa'iil waxay soo liqeen qaybo ka mid ah koonfurta ee dalkaasi Siiriya. Turkiga wuxuu liqayaa waqooyiga dalkaasi Siiriya. Maraykanka wuxuu maamulanayaa ceelashii shidaalka. Marka Maxamed Jowlaani isaga halkee ayuu ka taagan yahay sheekadan? Muxuuna yahay qorshahiisa? Ilaa iyo hadda ma cadda mowqifka rasmiga ee hogaamiyaha la wareega talada guud ahaan ee dalkaasi Suuriya. Sidoo kale hogaamiyaha ugu awoodda badan waqti xaadirkan ee dalka Suuriya isaga ayaa lagu tilmaami karayaa. Laakiin waxaa jira caqabado badan oo ninkan hadda hor yaalla una baahan in uu mid mid u xalliyo. Haddii uu sida ay canjeerada u kala kororayso u qaadi waayana, dhibaato adag ayuu dhexda ka gelayaa. Maadaama ciidamada Israa'iil ee 25 kilomitir ay u jiraan caasimadii Dimishiq, Jolani weli ma uusan ka hadlin. Ma waxaa jira heshiis hoose oo u dhexeeya Israa'iil iyo Jolani? Annaga ma xukmin karayno, mana ogaan karno inuu jiro heshiis noocaasi ah, balse su'aalahan waxaa keeni kara waa in Jolani weli uusan ka hadlin ficilada ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku qaaday gudaha dalka Suuriya. Laakiin haddii aad xasuusataan barnaamijyo hore, waxaan idinla wadaagay aragti ugu yaraan u eg in Maxamed Jowlaani iyo kooxdiisa ay ka fogaanayaan waqti xaadirkan inay dagaal weyn ay la galaan Israa'iil, sidoo kalena ay ka fogaanayaan in dadka ay sii kala qaybsamaan, sidoo kale ay ka fogaanayaan in midnimada dadka shacabka ee reer Suuriya lasii kala fogeeyo. Waana waxyaabaha keenay in waqti xaadirkan ay ka shaqeeyaan sidii ay dadka midnimadooda ay u heli lahaayeen, dowlad iyaga ay leeyihiin ay usoo dhisan lahaayeen. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, Israa'iil hadda ma waxaan dhihi karaynaa way burburisay awooddii ciidamada cirka, badda iyo difaaca dalka Suuriya? Mana laga yaabaa inay ka daba tagto oo ay burburisay kaydka hubka ee dalka Suuriya ee weli ku jira dhulka hoostiisa? Israa'iil waxay ku dhawaaqday xalay in 80% hubkii Siiriya ay dhulka dhigta ama ay burburisay. Waxay sidaasi oo kale ay weeraraysaa magaalada Gaza, Lubnaan qaybo ka mid ah, haddana Suuriya. Sidoo kale bayaan uu soo saaray madaxweyne Erdogan waxa uu ku sheegay in uusan marnaba aqbali doonin Turkiga in Israa'iil ay qabsato taaka ka mid ah dhulka Suuriya ayna kala qaybiso, balse waxaa cad in la kala qaybsanayo gudaha dalka Suuriya, min waqooyiga, koonfurta, bariga, ceelasha shidaalka iyo deegaanada kale ee dhinaca Israa'iil. Haddaba maxay ciidamada Israa'iil ay usoo galeen gudaha dalka Suuriya?
Weliba 25 kilomitir ay usoo jirsadeen caasimadda Dimashiq. Waxaa soo baxaya in Israa'iil ay leedahay laba ujeedo. Waa tan koowaada, in Talaabiib ay cabsi ka qabto xoogaga Suniyiinta ee hadda la wareegay talada dalka Suuriya, iyo in ay ku cadaadiso inay aqbalaan rabitaankeeda, iyo inay hubiso ammaanka deegaanada ay gudaha u soo galeen ciidamadeeda, sida Buurta Sheikh iyo webiga Leydaniya lagu magacaabo. Ujeedka labaadna waxaa lagu sheegay in haddii Jowlaani uu diido dalabaadka Israa'iil, markaasi ciidamada Israa'iil inay u sahlanaan doonto inay usoo dhaqaaqaan dhinaca iyo Dimashiq iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Haddaba aan usoo laabanna su-aashii guud ee ah: maxaa ka jira in heshiis isfahama uu dhex maray Jowlaani iyo Israa'iil iyo dowladaha kale ee ku lugta leh ee dalka Suuriya? Ilaa iminka lama hubo waxyaabaha shakiga keeni kara, laakiin waxay yihiin in diyaaradaha dagaalkii Israa'iil ay kor ka duqaynayaan ciidankii Bashaar al Asad intii uu socday dagaalkii Taxriir Shaamna. Sidaasoo kale dhowr jeer ay dhacday magaalooyinka Xama iyo Xomos iyo deegaanada kale markii ay qabsanayeen xogaga mucaaradkana, waxaa la sheegay inay Israa'iiliyiinta dhankooda duqaymo ay fulinayeen. Caddaynta kale ee lasoo qaadan kara waxay tahay in Maraykanka bayaan uu soo saaray uu ku sheegay inuu jiro heshiis isfaham ah oo dhex maray iyaga iyo Joolaani, kaasoo dhigaya ciidamada Maraykanka inay kusii sugnaan doonaan gudaha dalka Suuriya ilaa inta ay ka takhallusayaan waxay ugu yeereen argagixiso. Taasi beddelkeedana Maraykanka horay 10 milyan oo dollar ayuu u duldhigay madaxa Joolaani. Haddana war ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu ka fikirayo sidii uu xayiraadda kaga qaadi lahaa Joolaani. Taasina waxaa dheer in Maraykanka si aana dhammaystirnayn xayiraadda uuga qaaday Hay-adu Taxriir Shaam. Marka waxaa la isweydiinayaa marka, maxay tahay sababta Maraykanka hadda xayiraadda uga qaadayo Maxamed Joolaani oo markii hore 10 milyan loo duldhigay? Ma rabitaanka dadweynaha mise heshiis kale ayaa jira? Adiga ayaan kuu daynayaa marka jawaabta. Haddii aad dhegaysatay macluumaadkan oo ilaa hadda aad halkan soo gaartay, aan ku weydiiye ma waxaa jira heshiis afargeesooda oo dhex maray Joolaani, Turkiga, Maraykanka iyo Israa'iil si loo sii maamulo dalka Suuriya, khayraadka loo kala qaybsado? Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Mar kale mahadsanid.